Kadib xabad joojintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump 23-kii bishii Juun, laguna soo gabagabeeyay dagaal 12 maalmood oo u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka, waxa ay Teheraan u jihaysatay sida ay wakhtiga uga faa'iidaysan lahayd uguna diyaargaroobi lahayd dagaal labaad oo lama huraana, kaasoo u dhexeeya dhinacyada Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Tehraan. Sida ilo sirdoon oo Caraba u xaqiijiyeen wargeyska The Middle East Eye, waxa ay Iiraan ka heshay Shiinaha shixnad bateriyaal ay ku shaqeeyaan gantaalada lidka diyaaradaha. Isla wargeyskaasina waxa uu mas-uul magaciisa qariye ka soo xigtay in Maraykanka iyo Carabta xulafadiisu ay si buuxda uga warhayaan dadaalka ay Tehraan ugu jirto sida ay u hagaajin lahayd nidaamyada difaaca ee ku burburay intii dagaalkii 12-ka maalmood u socday, kaalina ay uga qaadan lahayd xukuumadda Beijing sidii gebi ahaanba loo garab istaagi lahaa dhinaca Tehraan oo nidaamka difaaca hawada si weyn loogu caawin lahaa. Mas-uuliyiinta wargeyska xogtaas la wadaagay ayaan ka bixin faahfaahin dheeraada tirada iyo noocyada ay ka koobnaayeen shixnadaha Shiinaha ee uu Iiraan u diray. Waxayna intaas warbixintu ku dareen in Shiinuhu uu ku bedeshay shidaal ceeriin ah inay Iiraan u dhoofiso dalkaasi Shiinaha si gebi ahaanba ay u hesho dhammaan nidaamyada difaac ee xilligan ay Tehraan baahida weyn u qabto. Shiinahu waa dhoofsadaha ugu weyn ee shidaalka Iiraan ee aysan si sharciga uga iibgeyn karin dunida kale, maadaama ay saaran tahay cunaqabataynta reer galbeedka oo dalkaasi dhaqaalihiisa si weyn u halakaysay. Warbixin ay bishii May ee sanadkan faafisay xarunta xogta tamarta ee Maraykanku waxa ay ku qiyaastay in 90% shidaalka Iiraan uu Shiinaha aado oo halkaas u ka iibsado. Waxaana la aaminsan yahay in gacanka Hormuz markii ay xiri weyday Tehraan, sababta ugu ballaaran ee arrintaasi ay u qaadatay ay ahayd inaysan iyadu cunahaas qaban oo shixnadaheeda ugu badan ee shidaalku ay gacankan maraan, isla jeerkaana ay Shiinaha aadaan. Tani waxay imaanaysaa kadib markii uu booqday wasiirka difaaca ee Iiraan Casiis Naasir Saada oo ka qayb galay dalkaasi Shiinaha, sida ay warisay CNN-ku. Wakaalada wararka ee Tehraanna ay baahisay shir ay lahaayeen wasiirada difaaca ee dalalka ku bahoobay ururka Shanghai, kaas oo muhiim u ah dhinaca Tehraan. 3 maalin kadib markii xabad joojintu ay dhaqan gashay, wasiirka difaaca ee Tehraan ayaa u ambabaxay Beijing, halkaas oo heshiisyo iskaashi difaac uu kula galay dhigiisa dalkaasi Shiinaha. Waxaana la aaminsan yahay labada dhinac ee Beijing iyo Tehraan inay si weyn isagu wada hadleen arrimaha la xiriira sidii ay Shiinuhu nidaamyadooda difaaca hawada ugu taageeri lahaayeen dalkaasi Iiraan, iyadoo loo gaashaamanayo dagaal dambe oo qarxa. Shiinaha iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya heshiisyo waaweyn oo ku kacaya balaayiin doolar, taas oo muujinaysa qoto dheerida xiriirkooda iyo inaan hadda la qariibsan karin in Beijing ay si toosa u garab siinayso Ayatollah Cali Khumeyni. Sanadkii 2021-kii Shiinuhu waxa uu saxeexay heshiis maalgashi oo ku kacaya 400 bilyan, kaasoo soconaya muddo 25 sana ah. Heshiiskuna waxa uu ahaa mid Shiinuhu uu ku ballaarinayay saameyntiisa Bariga Dhexe iyo inuu Iiraan ka saaro kelinimada ka dhalatay cunaqabataynta Maraykanku uu saaray sababo la xiriira bacriminta nukleerka oo ay doonaysay awgeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee labada dal ayaana horay arrintaasi qalinka ugu duugay. Saxiixuna waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Tehraan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Farisa. Shiinuhu wuxuu si buuxda u taageersan yahay ilaalinta madax bannaanida iyo sumcadda qaran ee Tehraan, ayuu yiri Mr Wang xilli uu la kulmayay madaxweynihii xilligaasi ee dalkaasi Iiraan, Xasan Ruuxaani. Suuragal miyay tahay inuu Shiinuhu diyaaradihiisa hadda Tehraan ka dejiyo si uu u garabsiiyo dhinaca Iiraan? Intuu socday dagaalkii 12-ka maalin ee u dhexeeyey Tel Aviv oo haysata taageerada reer galbeedka oo Maraykanku u weyn yahay iyo Iiraan oo keligeeda, Shiinuhu sidii dhaqankiisaba ahayd dhinaciina lama safan, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay si toos ah oo hoose u garab siiyeen gebi ahaanba dadaal kasta oo ay u baahnayd xukuumadda Tehraan. War-saxaafeedyadiisii si buuxda waxa ugu baaqaya labada dhinac inay isxakameeyaan kuna soo laabtaan wadooyinka wadahadalka iyo weliba sidoo kale fursadaha diblomaasiyaddana waqti la siiyo. Balse intii lagu jiray dagaalkii Hindiya iyo Pakistan, waxay warbaahintu aada ula hadalhayeen in Bakistan oo guusha dagaalkaas ay raacday ay adeegsanaysay hub ay farsamaysay Shiinaha. Warbixinadu waxay intaa ku darayaan in gantaalaha Shiinaha lagu farsameeyey ee Bakistan adeegsanaya ay ka qayb qaateen soo riista diyaaradihii Hindiya ee ugu horeysay diyaaradda uu ku faano Faransiisku ee Rafale.
Iiraan inkastoo ay sida Bakistan aysan u haysan hubka Shiinuhu u farsameeyo, haddana labada dal waxay wadaagaan inay dhaxal u leeyihiin ama ay raad joogaan taariikho iyo ilbaxnimo gundheer oo dhinacyadooda u dhexaysa. Waxaa la aaminsan yahay in duqeymihii kala duwanaa ee Tehraan ay ku qaaday Tel Aviv ay si weyn uga gacan siiyeen dhinaca Shiinaha, gaar ahaana marka laga hadlayo adeegsiga nidaamka hagitaanka ee GPS-ka loo yaqaano, oo gebi ahaanba ay ka guurtay dhinaca Iiraan inay adeegsato nidaamkan oo Maraykanka laga leeyahay, balse ay adeegsatay mid kale oo leeyahay Budai oo laga leeyahay dhinaca Shiinaha, kaas oo ay ku sifaysay in uu yahay mid gebi ahaanba bartilmaameedyada si rasmiya u gaari kara, xilli ay Tel Aviv dadaal badan gelisay in nidaamka GPS-ka oo dhan hawada laga saaro. Sidoo kale waxay wadaagaan inta taariikhda dambe ay la kulmeen cadaalad darro badan oo ay tabanayaan labada dal oo ka soo gaartay nidaamka caalamiga ee reer galbeedku ay majaraha u hayaan. Shiinaha oo muddo qarniga la kulmayey dhibaatooyin kala duwan sida Tehraan, waxa uu qabsaday hadda nidaamka kacaanka ee waxayna wadaagayaan taariikh cunaqabatayn iyo la tacaalidda kelinimo siyaasadeed oo labada dhanba ay ka siman yihiin. Kadib qabsashadii Khumeyni ee xukunka Tehraan 3 maalin kadib, wuxuu Shiinuhu aqoonsaday dowladda ay wadaadada Shiicadiihi maamulayaan, waxaana halkaas ka bilaabmay xiriirka labada dal oo markii dambe iskaashi militari isku bedelay. Dagaalkii Iiraan ay la gashay Ciraaq, Shiinuhu waxa uu ahaa isha ay ka helaan hubka ay Iiraaniyiintu dagaalka ku geli jireen. Isdhaafsiga hubkuna ma ahayn mid muuqda oo shaacsan, balse wuxuu ahaa mid qarsoon oo ay gacan saddexaad ka ahayd Kuuriyada Waqooyi, waana halka la aaminsan yahay haddana in mar kale dhinacyadu ay isku gacan dhaafsiyaan. Gantaalada ay Iiraan xilligaasi Shiinaha ka iibsatay waxaa ka mid ahaa gantaalada balastikada cruiska lidka maraakiibta oo ay Tehraan adeegsanaysay dagaalkii maraakiibta ee sanadkii 1987 ay Ciraaq la gashay. Washington oo markaa dareensaneyd awoodda ay gantaaladan leeyihiin ayaa Shiinaha cadaadis ku saartay inay joojiso ka iibinta Iiraan ee gantaaladan casriga. Wuxuu intaasi ka dambeeyana taakulada Shiinuhu waxay u wareegtay inay ka caawiso in Iiraan gudaheeda ay ku farsamayso gantaalaha noocyada kala duwan leh. Shidaalka ay gantaalada hypersoniga iyo kuwa cruiskuba u baahan yihiin dhinaca Tehraan waxaa la aaminsan yahay inay si weyn uga soo dhoofsato Beijing gaaskan dareeraha, kaas oo ka mid ah waxyaabaha ugu ballaaran ee ay Tehraan baahida u qabto. Habka loo farsameeyo gantaalada hadda Iiraan haysataa oo kale Cuqaab, Nasaqaat oo ah kuwa masaafo dhow iyo Shihaab oo ah kuwa masaafada fog iyo cruiska oo ah kuwa lidka doomaha, waxay kasoo dhimbil qaataan gantaalaha Shiinaha oo ay ka yimaadaan. Warbixinada waxaa laga soo xigtay maxadka Rand oo ah maxad xiriir dhowlo leh wasaaradda difaaca ee Maraykanka oo si weyn u darsaya xogta hubka ay Tehraan haysato. Sida NBC oo Maraykana ay kasoo xigatay mid ka mid a mas-uuliyiinta sare ee Iiraan, mar la weydiiyena diyaar u yihiin wadahadal nukleer ku saabsan, wuxuu ku jawaabay: "Hadda diyaar ayaan u nahay, balse kama dhigna inaan joojinayno horumarinta bacriminta uraniumkeena si loo gaaro," buu yidhi, "hadafka ah in Iiraan ugu dambeynta ay isku filnaato oo hesho hab nabdeed oo nukleer ah." Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda oo isla NBC oo Maraykana waraysiiyey 3dii bishan Julaay ayaa sheegay in weerarkii Maraykanka ee 21kii Juun uu ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan uu ahaa gardarro qaawan oo isla markaana ay tahay mid ay Tehraan waajib u leedahay inay ka jawaabto. Iiraan weerarkaasi waxay uga jawaabtay gantaalo ay ku garaacday xarunta militariga Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar, inkastoo aan la soo warin wax khasaara. Suuragalnimada dagaal labaad oo dhex mara Iiraan iyo Israel waa mid marnaba aan meesha laga saari karin. Si muuqata, Israa'iil ayaa isku diyaarinaysa suuragalnimada dagaal labaad oo dhex mara iyaga iyo Iiraan. Mas-uuliyiinta Israa'iil oo aaminsan in Trump uu taageerayo haddii dagaal kale ay ganaan, sida ilo xoogaal ay u sheegeen shabakadda Axios, ayaa isku raacsan in hadda ay tahay xilli kale oo weerar kale loo diyaar garoobayo. Kulankii habeenkii Isniintii dhex maray Trump iyo Netanyahu ayaa, sida ila sugan ay Axios u xaqiijiyeen, lagu soo hadal qaaday in Iiraan ay isku daydo inay dib u bilowdo bacriminta nukleerka ay la kulmi karto weerar kale oo degdeg badan. Madaxweynaha Maraykanka ayaana madasha ka sheegay inaan la qariibsan karin tallaabo kale, laakiin waxa uu Netanyahu sheegay in tallaabo kasta ay qaadi doonaan haddii Tehraan ay isku dayo dib u hagaajinta dhammaan xarumihii la burburiyey. Waxaana muuqataba in dagaalku maalintii uu joogsadaba ay bilowday dhanka Tehraan dib u dayactirka xarumihii kala duwanaa ee weerarka lagu qaaday. Warbixintu waa intaas ku daraysaa in Trump uu door bidayo inuu ka dhabeeyo oo uu soo afjaro khilaafka, wadahadal iyo isfahana la gaaro, balse haddii Iiraan isku daydo inay keligeed ku socoto wadada samaysashada iyo bacriminta maadooyinka uraniumka, ay weerar la kulmi karto.
Ugu dambeyn, maalmaha soo socda, sida Axios ay sheegtay, waxaa la filayaa in wafuud ka kala socota labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan ay kulamo ku yeelan doonaan magaalada Oslo ee dalka Norway si ay uga wada hadlaan arrimaha la xiriira barnaamijka nukleerka. Inkasta oo Tehraan ilaa hadda aysan arrintaasi xaqiijin dhankeeda, haddana waxay Maraykanku sheegayaan inay rajo wanaagsan ka qabaan in wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwa midho dhala. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa si cad u sheegay inaysan diyaar u ahayn la kulanka Trump ilaa ay raaligelin ka bixiyaan dhammaan waxyaabihii dhacay, magdhowna ay dhiibaan, taas oo ah wax aan Maraykanka hadda si fudud looga fili karin.